Nimco Samriye ayaa social mediaha oo dhan lagu dhegan yahay. Dumarkii Soomaaliyeed ee la baxay Dumarlandna waxay leeyihiin gabadhan nin ayaa soo xumeeyey, shaqadeedii social mediaha iyo wariyanimadeediina nin dartiis ayay uga baxday.
Waayahay, Nimco Samriye, saaxib yaal, waxay ka mid ahayd wariyaashii rugcadaaga ahaa ee runtii soo maray warbaahinta Soomaaliyeed sanadihii u dhexeeyey 2009-kii, 2005-tii ilaa 2011-kii ilaa 2013-ka. Waa mid ka mid ah wariyaasha loogu jeclaa geyga Soomaalida. Waxay soo caanbixisay fanaaniin hadda caanka ah geyga Soomaaliyeed, fanaaniin waagaas ahaa, fanaaniin soo caanbaxay oo xilligaas soo shaacbaxay ay bannaanka keentay fanaanadan aatiyaad. Hadda ay markaasi sheegtay in ay saxaafadda dib ugu soo laabatay tan iyo waagaas, xilligaas oo ay markaasi saxaafadda aad iyo aad loogu qadarinayey, sharaf iyo cizina ay ku laheyd, magacna ay ku laheyd. Xilligaa waxa ay markaasi sheegtay inay saxaafadda isaga baxday, bannaankana ay ka istaagtay, maadaama ay markaasi ay aroos gashay, reerna ay yagleelatay. Soomaalida maxaad ku garanaysiin marka? Soomaalida waxay caan ku tahay in markaasi xan ay faafiyaan, qofka wax uusan ka warheynin laga faafiyo. Hadda dib ay saxaafaddii ugu soo laabatay, Soomaalida waxay leeyihiin waxay u soo laabatay daruuf ninkii qabay uu markaasi ku sameeyey. Dee iyagoo aanan waxna ka ogeyn, iyadiina afkeeda aysan ka qiran oo sidaas iyo sidaas iyo sidaas ayaan saxaafadda ugu soo laabtay dhihin, ay markaasi dusha ka saareen arrintaas ama eedeyntaas. Sheekada Nimco Samriye oo hadda saxaafadda dib ugu soo laabatay, rugcadaa saxaafadeedna runtii barnaamijyo kala gedisanna soo qabatay, fanaaniin soo shaacbixisay oo hadda fanaaniinta hadda gadaashan kasoo bixitaa aysan garanaynin iyadu, iyagana aysan garanaynin ayaa jira. Fanaaniinta hadda caanka ah xilligii daruuftu ay haysay ay ka mid ahayd gabdhihii soo caanbixiyey. Aad iyo aad muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba Soomaalidii oo gabadhan ku dhegan waxay leeyihiin ninkii qabay ayaa soo xumeeyey, nin xun haddii aa guursatid waa saan, iyadiina dee afkeeda kama hayaan. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina sii like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabteena. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, saaxiibayaal, ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa. Weliba dib usoo laabashada ay gabadhan rugcadaaga saxaafadeed ee Soomaaliyeed ka tirsaneed ay hadda warbaahinta dib ugu soo laabatay, kadibna isku soo laaban doonaa.
Nimco Sabriye, wariyadii caanka ahayd ee ka shaqayn jirtay mid ka mid a tiifiyada, 10 sano wax ku dhow kadib bay shaashadda kusoo noqotay, iyadoo hadal iyo suurad iyo muuq ka duwan kii hore leh. Horey bay u guursatay, ninkeediibaa ama talo kaleba u timaadee ka joojiyey barnaamijkii ay TV-ga ka qaban jirtay. Hadday dib warbaahintii ugu soo noqotay, dadkii baa falanqaynaya, khaasatan dumarka ugu badnaa. Weliba ninkii guursaday weerarayaan, waxay leeyihiin nin xun iyo daruuf xun ayaa qabsatay. Sawiradeedii baa laysu soo barbardhigayaa shalay iyo maantay, before iyo after baa la wada leeyahay. Subxaan Allah. Markii hore aniga marka muuqaaladeedaan arkay, waraysyadeedii, ma aaminin inay tahay ayada ilaa laysu soo garab dhigay. Muuqaal waraysi ay bixinaysaan dhegeysta. Marka way dhoolla cadaynaysa, laakiin dhoolla cadayn farxadeed ma ahayn. Marka languageka la fiiriyo wejiga, farxad aad la dhoolla cadaysid iyo murugo qalbigaad ka dareemaysa dadku aysan kula fahansanayn, qarinaysidna, laakiin aad la dhoolla cadaynaysaa kala jirta. Marka laga yimaado inay wax dhaqday oo qoys yeelatay oo caruur dhashay, waase garanaynaa dee hooyooyinku ilmahooda waxay uga fikiraan saysan aabbayaashu uga fikirin ee ilmaheedii ka fikirtay. Waxaasaa waxay keenayaan isbeddel badan. Waxaasoo dhan marka laga yimaado iyo xaalado kaleoo ku tacalluqa, xaalad baa haysata. Sababta waxa weeye, hadduu waagii hore ninkeedu uga joojiyey warbaahinta guurka dartiis, maanta oo ay caruur leedahay oo mas-uuliyaad badan saaran yihiin dib uguma soo celin lahayn. Marka waxbaa jira, waxaase waxay doonaan ha noqdeen. Yacni qoyska iyo noloshan maantaba inta badan iskaga badan mushkilado iyo aan ka marnayn carqalado kala duwan. Gabar yahay, marka talaan ku siinaya, waad guursanaysaa, sax, waad guursanaysaa insha Allahu tacala, guur waad helaysaa, haniyad jabin, laakiin qaabkaad u guursanaysid ka fiirso.
Tusaale kale, gabar baa jaamacad dhiganaysa, sanadkii ugu dambeeya maraysaaba laga yaabaa. Nin baa guur soo bandhiganaya, way guursanaysa, jaamacadda way joojinaysaa. Mid baa shaqaysata, way guursanaysaa, shaqadii way joojinaysaa. Mid baaba loo shaqeeya, meel u furan tahay, markay guursato wixii dhan waa banadaysaa. Weligaa waxaa ha samayn. Nolol kuu furnayd guurka ka hor, guurka dartiisa ha u joojin. Haddii ninkeeda marka uu markii hore ka joojiyey warinimada iyo wixii ay barnaamijkii soo gudbin jirtay, waxaa la rabaa shaqo kale iyo arrin kale oo ay bulshada kusii dhex jirto inuu u sameeyo. Hadda bulshada waaba iloobeenba, jiilka cusub maba xasuustaanba. Marka waxaan ka wadaa, weligaan guur dartiis noloshaada ha u joojin. May maqlaysaa? Noloshaadu wixii aad wadatay waa inay wax kugu darataa aad samaysanaysa. Noloshaadii hore haddaad u joojisid guur dartiis, waad ka qoomamayn doontaa. Isku hadlayn noloshaani ma lahan, raggaana isku hadlayn mana. Anaa kula talinaya, gabar yahay. Qadiyadan Nimco Sabriye iyo arrimaha ku geedaamin faahfaahino dheeraan ka sameeyey. YouTube-ka Badbaada Channel baan soo geliyay muuqaalka dhammaystiran oo halkan kuma kaamili karo, laakiin dhacdooyin badan iyo fasir badan baan ka soo saaray, gabdhahan oo kula talinaya, qoysaskan oo kula talinaya. Insha Allahu tacaala YouTube-ka Badbaada Channel kasii dhammaystiro macluumaadkan oo faahfaahsan iyo kuwo kaloo dheeriya oo ay la jiraan, insha Allahu tacaala.
Nimco Samriye, waxaanu ku leenahay welcome back. Dumarland haddaanu nahay, waxaad noo ahayd role modelkii adduunka, TV-yada wax walba saa u haystay. Waa lagu saqiiriyey iminka, laakiinse annagaa kuu taagan, Nimco Samriyaay. Mar haddaaba tiri waan soo noqday, waana kuu taaganah. Ya waa madaxweynihii dumarka ugu horreeyay TV-yada. Waxaan fanaan wada heesaya iyo waxaan fanaan yaacaya, waaba qoftii ugu horreysay oo dhug ka soo siisay. Maanta Nimco Samriye waxay u baahan tahay inaanu garabkeeda noqono. Anoo yar baan ku dayan jiray, xaggaan jooga, anoo yar baan ku dayan jiray gabadhaas aftahanimada, qaabka ay dadka waxa weye madadaalada, heesaha, hanaanka, asturnaanta. Balaa intay saa usoo gashay gebigiisi gebigeediiba wuxuu ka dhigay muudkii buu ka muurmuursaday iyo quruxdiiba waa kala haaday. Bala ku degtay. Nimcay, soo dhawow, aada baanu kuu soo dhaweyneynaa. War falowda ha la gaadhsiiyo. Aawa Dumarland? Dumarlaanow, haddii maanta aad TikTokta joogtaan oo dumarlaannimadu ay dhabidi ka tahay oo shaqaynayso, Nimco Samriya ha lagu yaaco TikTokteeda. Nimco Samriya ugu qoran. Haddii kale hadda ha soo samaysato keeda saxda ah. Balow dhan baa saa u yaacaye. Naa Nimco ay soo dhawow. Sheekaan idii hayaa. Ninkii la oranayay Aarki Sanaag, abtigay sugan oo kiyaalaha u gashtay, shaqadii baan ku jiraa. Aarka Sanaagow, abti, waxaa tiri Jacaylow baa warkii la wareegay. Jacaylow, inaanu isku shirkad nahay ma ogid miya? Inaanu wada dowlad nahay ma ogid miya? Waa la rabaa wixii culus ee afkeenu kari waayo inuu afkiisu karaa la rabaa. Dowladdu waa dowladda Broofland. Jacaylow keliya maa, xaggaad u kala reebaysaa? Raggu way badan yihiin. Inuu naadigan ma taageero, waa iska xidha. FC Barcelona aan ahay, Barcelona.
Nimco Samriye ayaa social mediaha oo dhan lagu dhegan yahay. Dumarkii Soomaaliyeed ee la baxay Dumarlandna waxay leeyihiin gabadhan nin ayaa soo xumeeyey. Shaqadeedii social mediaha iyo wariyanimadeediina nin dartiis ayay uga baxday. Balse maanta waxay soo laabatay ninkii oo soo xumeeyey, iyaduna way soo fool xumaatay. Foolxumadii miyaa wax laga bedelay? Wixii aan aqaanay miyaa wax laga bedelay? Xaggay Nimco Samriye ku sheegtay inuu ninkeedii soo xumeeyey? Kadib waxaan tegay YouTube-ka, waraysigeedii ay bixisay ayaan soo dhageystay. Waraysigeediina waxaa iiga baxay hooyo kartile inay tahay. Waxay sheegtay shaqada wariyanimadu inay tahay shaqo aad iyo aada hawl u leh. Waxay sheegtay shaqada wariyanimada inaad maalin dhan aad ku qaadan karaysid mataqaanaa istuudiyaha inaad hal barnaamij samayso. Waxay tiri reer baan yeeshay, nolol gaara ayaan samaystay, ilmo ayaan caloosha ku qaaday, ilmihii ayaa ii dhashay. Way ii cuntami weyday bay dhahday inaan ilmahayga yar aan ka tago oo aan weriyanimo maanta oo dhan aan kusoo qaato. Kadib waxaan go-aansaday bay tiri inaan ilmahayga yar korsado, shaqada wariyanimadana xilligii uu Ilaahay ii kaso aan kusoo laabto. Waxay tiri ilmihii maalinkaas aan dartiis weriyanimada uga baxay maanta waa 9 jir, waana gabadh, iskuulkana waa class 4. Waxay tiri iskuulka keligeed ayaa maanta qaban karta, keligeed ayaa cadayan karta intay suuliga gasho, keligeed ayaa quraacan karta, waana gabadh weyn oo maanta dee maasha Allah tabaaraka Allah iga maarmi karta. Shaqadaydina dib ayaan ugu soo laabtay. Waxaanaan dareemay Booskii hooyanimo inaan inantayda yar usoo buuxiyay. Marka hooyo karti leh oo ilmaheeda si ay usoo koriso social mediahan iyo qurankan boys iskaga dhahday, ma wax Faarax loo tuuba raacaaba? No, no. Xalimooy, Dumarlaanow, Faarax saa u necabtihiin ilaa heerkaas iyo idinka gaadhin. Midda kale, foolxumada aa gabadhan ku sheegaysaan xaggaa ku aragteen? Anigu foolxumo ma arka, mise talowa ninnimadaan ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Nimco Samriye, the one and only. Ilaahaan ku dhaartay, qofta keliyaata ee aan reeraha ku garaaci jiraan dhihi jiray Nimco Samriyaan daawanay. Nimco Samriya, haddaan kuu qiyaaso xilligan ku daawan jiray, xaaladaydu siday ahayd, gurigayga TV muu oolin, reeraha maal reer reer baa TV lahaan jiray. Markaasaa si aan barnaamijkaaga usoo daawo, sida barnaamijka Salaamaha, barnaamijka BK iyo Ismaaciil Danan iyo Nimcaan Hilaac iyo fanaaniinta aad keeni jirtay, wallahi reeraha intaa ku garaaca waxaan dhihi jiray, walaa TV-gana ma daawan karaa, maxaa jira maanta? Barnaamijka Nimca Samriyaa jira. Wallahi bilahi, maantana ano platform leh oo 1 milyan oo followers ku dhow, Facebookana 500,000 ka haysta ayaa dib usoo laabatay. Waqtigu saas ugu ordayaa, wallahi bilahi tallahi. Laakiin waxaa iigu dara qaar idhihi doona single baa welinahay. Acuudu billah, ani single maya, alxamdulilah. Nimca Sabriya, welcome back, welcome back, welcome back. Sharaf iyo karaamaad leeday Nimco Cumar Maxamuud, Nimco Samriye, waa ku taageeri jira wallahi. Laga yaaba muuqaalka inuu kusoo gaadho. Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baa ugu faraxsanay inaad soo laabato, inkastood kusoo laabatay meel baaba'day. Berigii madaxaa dadka ka haysateen, dadkiina sharafta leh ayaa la daawan jiray. Dabadaa qabyaalidaystayaal baa imaaday, dabadaa naago biriqyaal sheegayaa imaaday. Sharaf dhimatay, social media ma jireen, iska soo laaba laakiin.
Gabadhii waxaa noo soo noqotay labadaa dhabanood, weji babaa yeelata, lafo lafo, depressionka maskiinta uu bartaa nabra kaga soo bixbixiye. Yaa banaanka keenay Nimco Sabriye? Annagaa keenay, team Woman Power. Woman Power aa banaanka wada keenay. Woman Power waxay banaanka ku keeneen, way mudaharaadeen, sawiradeeda lasoo qaadanayay, comment walbaa la gelayay, soo baxaa la dhahay. Mami mudigal gabaryahay luza mudigal mami. Okay, hay hoos iyo aad. Marka waxaa la sameynaya waxay ahayd Soomaaliya oo dhan oo team Woman Power aa banaanka u soo saareen gabadhan. Hadda waxaa banaanka u soo saaraysiinoo naga maqan oo guri ku xiran oo fannimo fankii laga saaray, heesihii laga saaray, waxay ku sugan tahay aan la ogeen, inay 10 ciyaal dhashay, sagaalkaa sana iidan naga maqneed ma ogin. Gabadha la dhaho Xamda Kuweyn hore Hargeyseed, Xamda Kuweyn ha la soo raadiyo, sawiradeeda soo qaata, soo noqodhaha, banaanka keena iyadana. Xamda Kuweyn ha la raadiyo, gabadhii kusoo caanbaxday heesaha jaceylka, gabadhaas raadiya insha Allah. Team Woman Power taasaa idin leeyahay. Gabar walba gabaraa kor u qaadi karto. Gabar walba, gabar Soomaaliyeed markii la arko inay gabdho garbahaada taagan yihiin, poweraa yeelane walaalahaada e. Wallahi maami iyo aamin. Hello, ha, waa fiicana ba, alxamdulilah. Ha ba, ha. Baay, ma aqaano, sawir ma ka qaadatay? Haye, tax mas iigu soo dira baay. Haye, sizekaa rabtidna ii soo dir hadday taalo. Haye baayo, hay macan tahay. Marka adduunka Ilaahay waxaa ugu xun, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabar dhulka taalo inay gabar kale ka qaadi weyso. Gabar walaashaa oo dhulka taalo oo woman power ka mid eh aad dhulka ka qaadi weysada adduunka ugu xun. Ma fahanti? Fadhiga ka kaca gabdhow. Don't accept in edab darro iyo bullshit iyo saqajaannimo iyo qurun uu ninkuula imaado. Yes.